Tolo salaadiintii Subeer Awal qaar ka mid a hadlay, dagaalna ku baaqay. Maantana cuqaashi ayaa hadlay, waa kuwan hadaladoodii, dagaal bayna ku baaqeen.
Haddii waajibaadkeygana laga mari waayo, dagaal baan ku geynaa.
Aad iyo aad.
Ninka meesha joogaa shalay wuxuu ku fuulay cuqaal buu cuqaashi baanu nahay maanta, salaadiintiina shalay ba hadleen. Waanu ku raacsannahay in ay dagaal tahay oo lagu dagaal tegayaa.
Warcad.
Haddii aad hawshaasi si deg dega wax looga qaban waayo, shalay buurta Gacanlibaax raggii afuufisay cuqaal bay ahayd.
Adkaati bay odhan jireen qolooyinka TikTok. Waa si wanaagsan. Halkaa horta waxaad ka aragtaa in dagaal lagu baaqay, bari iyo galbeed beesha Subeer Awal ay arrintaa ka dhidhido. Halkaa markay marayso hadda madaxweynihii Somaliland ile meeshan waa lagu tooganayaayo, meeshan waa loogu talagalay. War buu soo saaray uu ku leeyahay in adeer anigu mar dambeba kasoo degi maayo, dowladda Itoobiya ayuuna kasoo degayaa madaxweynaha Somaliland. Wajaaluna soo marayaa, dhulka ammaanka ee Subeer Awal ayuuna iska soo maraya iyo dowladda Itoobiya. Si intay doonta dhibaataa ku ahaato, Addis Ababuu kasoo degi, gaari buu soo qaadani, wuxuu kasoo degi maxay tahay magaaladaasi Wajaale. Sidaasuu go'aan ku gaadhay. Bal haddaba waa kan Buuniyoo caddaynaya arrintii, eeg.
Hadduu maamuuskiisii ku heli waayo xabad marayso, dee si aanay fidna u dhicin, sidii shalayba halkaa uu ka sheegay, dee sidai dadku u kala badbaadayaan waa inuu dhulka ka soo gala.
Wakaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aankaasu qaatay. Hadalladu way badnaayeen, waan idin qayb qaybin, waxay idinku xigi doontaa xisbiga Kulmiye iyo hadalladoodiiba barnaamijka dambe, iyo odayaal badan iyo hadalladii laga yidhi ugu adadkaa gaar baan idinku sameeyey muuqaal gaar ah kanka ku xiga haddii Allah uu daliila. Laakiin waxaan ka hadlayaa in xitaa aan la kala xishoonayno, ma aragtay, salaadiinta qaar iska dee ma garanaysa, aanu garan maayo saldanadoodii iyo inama yaroo TikTok ra'ay iyo guruube iyo waxbaa sidaa islaama iyo naagayaba sidaa loogu soo shaqaaqsiiyey. Markaasaa weliba hanjabaad loogu daraya Muuse Biixi muxuu yahay kan kale oo Muuse Biixi haddii waxba noqon waayo, Cirana waxba noqon maayo. Okay, haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, kadib markay arrintaasi soo baxday, salaadiintii Subeer Awal hadleen, waxa hadlay odaygii yaraayee baalasha ku duuli jiray, waa Madhibaan weeye, suldaanka beesha Madhibaan iyo odaygan waan kala saaranaa. Odayg yar waa suldaano, mana baadeed buu samaystaa, mana baalal buu samaystaa, mar barkhad buu ku tufaa, waa free zone. Marka xukuumaddaa ku shubato, maalintuu Ciro shaaxa u doonanaya ama shaxaadee albaabka laga furo, meel buu sii maraa, laakiin waa lasoo dhex maraa odaygan. Markaa Madhibaan waa beel sharaf iyo karaamo leh, madaxay noo saaran iyo dhiga halkaa. Ninkan unbaan markaa ka hadlanaa, eeg hataa.
Daydaan la qabin labadaba xidha. Oo weliba jeelashana ku xidhine, weliba ha la geeyey sabaysti iyo qabiil gar adag ha lagu soo xidho.
Eeg ninkaa gar adagka lagu soo xidho leh, horta hamood inuu keligii hadlayo, waa laga dhex hadlayaa, hadaladana waa la soo marinaya, waa lagu eegayaa. Suldaan Qabile iyo Sabayste shalay xataa waxaa lagu soo rabay in la yidhaahdo barnaamij kicin bulsho iyo waxyaabahaas in shalayba la xidho ayay doonayeen, laakiin waxay arkeen feedbackgii bulshada aadka u adkaa. Malaaciriyo waxbaa yidhi waar inaga daayayena arrintu inagaga sii badan, laakiin haddii la xidhi lahaa maxaa dhici lahaa? Barnaamijka haddaba intaasaan si fiican rabnaa inaan u faahfaahino. Qodobka koowaad waa qodobka aan kaga hadlayo ninka la yidhaahdo salaadiinta iyo jufooyinkaas, iyo qodobka labaad oo ah arrinta uu Buuni ka dhawaajiyey iyo madaxweynuhu inuu halkaa, iyo qodobka saddexaad oo ah in salaadiinta Subeer Awal la isleeyahay iyagana xidhxidha oo sidaas sameeya. Aan ku horeeye horta jiif caaqiladii shalay tole. Horta salaadiinta Subeer Awal sabaystay iyo qabiliyo dagaal bay ku dhaaqan. Salaadiintii beesha ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, dan iyo duco, labadii shire ma garanaysaa, iyo shirkii Hoodaala hadlay, iyaguna waxay dhahan bal arrinta nala suga. Ma garanay waxay soo wadaan, laakiin way dadaalayaan. Inta kolley tolo suldaan iyo odayaal nabadda ayay mar walba dhinacaas iyo xukuumaddu waxay ka tiraahdo. Iyagu markaa malaha waxa lagu qancin doonaa ee bulshada la hor iman karaan iyaga oo Cabdiraxmaan Ciro intuu hadlo arrintii raaligelin ka bixiyo, dee ninkaa la yidhaahdo maxay tahay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somalilandna uu u tago oo intuu airportka kusoo dhaweeyo uu yidhaahdo niyow waan qaldamaye bulshadiiyo dee si weyn dee biniaadamku way qaldamay, markaa waa la qaadan karaa. Laakiin laba askari baa la xidhay, qiimaha Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore Somaliland iyo gefka intaa leeg uma qalanto runtii. Laba askari baad sheegaysaa, haddii shan wasiir xilka laga qaado xitaa uma qalanto. Okay, aynu haddaba aan kusii soconno. Jiif caaqiladii iyaguna waxay yidhaahdeen dagaal baanu anaguna la qabnaa qoladaa haddii arrintaasi waajibkeeda laga mari waayo.
Waa qodob labaad. Dadka qaar ba haddaba waxay leeyihin, maxaad qaadi kartaan, ayaad samayn kartaan, kan kalaad samayn kartaa, halkeed ka dagaalami, baruuriyaad ku sidataa, dhadigis, waxyaabahaas la akhriya. Waxyaabaha hadallada nimanka weliba xukuumadda haystee soo shidaalinaya xisbiga Wadani ugu badan. Horta baldhinka wax ka faa'iida markaa dagaalkaasi baa la arki doonaa, sababta oo ah haddii Qoyte iyo Shiikh iyo Berbera, Hargeysa iyo Gabile iyo Wajaale, ilaa iyo Belegubedle, ilaa inta Jabuuti u dhaxaysma uu wadanku xidhmo, ma garanayo waxay ka dhigan tahay qof wadnaha iyo maskaxda iyo lugaha iyo kelyuhu istaageen hal mar, siduu u noolaan lahaa baa markaa la isweydiinaya. Indha male, dhega male, meel lagu maqlo male, wadnihiibaa istaagay, beerkiibaa istaagay, keliyiibaa istaagay, meel kasta hadday istaagaan. Waayo dee wadnihii wadanku waa caasimadda, caasimadii reer baa 99% iska ah, waa la iska garanaya haddaan been iyo khiyaal iyo huuhaa iyo khuraafaad la akhriyeyn. Waxa weeyaan maskaxda iyo dhaqdhaqaaqa ay ku dhaqaaqday iyo dhaqaaluhuna dii waa Berbera, dee reer baa dambaaba. Kastamkaa Wajaale iyo Gebile ilaa iyo laga gaaro Wajaale, reer baa dambaaba oo aan filaya inay kelyihii iyo xuduntii iyo beerkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo lugihii ay ku socotay Somaliland ah. Ilaa iyo haddaba Beligubadle waxay xidhmasaa, bad iyo beri iyo cir iyo dhulba uu istaagaya. Haddaba bal ciddii markaa wax kula ee dowladdu markaa mushaaharaadka bixin kartay wax sheegaysa anu ma garanayo. Hadallada lagu celcelinayo maxaad qaadi kartaan iyo maxaad bahalayn kartaa, waa hal tallaabo oo la qaado. Madaxtooyadu meel bay ku taallaa, waa la iska garanaya halkay ku taallaa. Xaafadii Subeerawal weeyi, dhakhtarka Subeerawal buu ku yaalaa, biyuhu Subeerawal buu ku yaalaa, baarlamaanka iyo guurtii iyo wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo dhammaan wasaaradaha dalka iyo hay-adaha ugu waaweyn iyo inta dhaqdhaqaaqa iyo suuqyada iyo waxoo dhan iyo dhaqdhaqaaqa dalkuba waa intaa. Haddii la leeyahay markaa Somaliland albaabka qax la isugu siiyo, hadallada noocaas ee cunfiga ah waa la sii wadi doona. Madaxweyne Muuse Biixi haddaba nin aad u nabad jecel, rabshadana jeclayn, isaga oo marka horeba diiday inuu kaambeyn la gala adag nimankan. Sababtu maxaad Kaahin u diidanaa markii hore in lasoo sharaxiyo waxyaabahaasna ay noqon karto sidii ay nimankan xilka loogu wareejin lahaa xisbiga Wadani, maadaama uu dalka dagaal sokeeyo dhibaato. Haddii madaxweyne Muuse Biixi dhibaataiyo mushkilad soo jiito, maalinta ciidanka qaranka iyo booliiska lagu leynayay buurta Gacanlibaax, ciidankii qarankana inta la qaaday xisbiga Wadani uu gacan geliyey nimankii dalka la dagaalamayay kusoo duulay, maalintaasoo horta hadduu doonayo dhibaato la dagaalami lahaa. Laakiin xisbiga Wadani iyo cid kala toona dagaal uguma socone. Maantana waa kaa intuu lugeeyey. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro taamuu sameeyeen, xabadana isku dhigasaan buu imika odhan lahaa, mogti waa noqonayaa caqliyadda. Madaxweynihii uu ka degay gaadhigii, go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi tallaabo ma qaadi kartaa nimanka askartiisii noqda buu ku yidhi, iyagoo cadhaysan oo xanaaqsan buu ku yidhi, inankiisiina raac uu ku yidhi, tallaabo bal waa ninka qaada. Ayuu halkaa intuu iska maray buu wuxuu ka degay isagoo lugaynayuu tegey. Markaasuu haddana qolkii VIP da carqaladii buuq laga geeyey, aayar buu diyaaraddiisa iska raacay. Markii uu tegeyna wuxuu yidhi, niyo anigu dee culays hadday idinku tahay safarkaygu, safaradaydu way iska kooban yihiin. Gebigiisuba laba jeer buu safray, labadii jeerna mushkilad baa la sameeyey. Markii hore Ilaahay kharsiya Cabdalla Sandheere ayaa si qurux badan u dhameeyey soo noqodkii madaxweynaha, soo dhaweeyey, hawshaasi dhameeyey. Sii socodkiina waa kii Khadar Dhukur baabuurku eryaday, baabuurta ilaalada madaxtooyada. In 100 askari lagu sii hubeeyo meesha oo hawshaa lasii qabtaa, dee u malayn maayo inay qarankan labada. Laakiin madaxweynuhu wuxuu go'aansaday, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, inuu Addis Ababa ka soo dego, meelaan wadankiisii ahayn, inuu dhulka intaa leeg soo maro ee at least ay qaadanayso 20 saacadood, 18 saacadood in ku dhow, inuu dhulkaas soo maro, inuu halkaa ka soo dego Wajaale. Si dadku u kala badbaadaan buu Oromo iyo Hereri iyo Xabashi iyo ummad iyo halkaas iyo Soomaali Galbeed soo dhex maraya. Sababta oo ah dee soo kuwan foodo samaynaya maalin walba rasaasta ma taasu kari waa maalin xabadi seegtay ama inankiisa ku dhacda ama askari ku dhacda ama isagaba ku dhacdo, wadankuba intaasuu khatar inagu gelin karaa. Markaa horta taasi waa ta arrinta salaadiinta la xidhxidhayo ee suldaanka Ayran Raabna. Waxaan leeyahay adeer, horta kuma dhacdin, garan maayaanu meesha raysatay kuu caayi mayna qabiilkaaga sharafta leh ee ma dhibaan nagama geydo, caayina mayno. Dadka meelaha midgaan iyo maxay cayda ku hayaana reerkaa dhaawac ha ugeysanina. Ninkan isagaa nin waalana wadani baa ku adeegto markuu doonu u jeediyaay. Ilma adeerayaal, bliis, reerkaa sharafta iyo karaamada leh ma dhibaan ee reer Hargeysow 21,000 ee cod aad Barkhad ku siiseen, ilma adeerayaaleed hore shuuriyo ugu soo saarteen, meesha laga qadariye laga karaameeya Waa dhulkaa uu salaadiintooda sidaa ku leeyahay.